War saaka farxadda cirka maraysa wixii weligaa dadka aad leed war wax fahma, war dhaga yeesha, war dadka war kor u kaca, kor u kacay, waa lambarka arrintaa la gaaray.
Liveka soo kama fadhiisan karin markaan hadda kadib waa ka fadhiisan karaa sooma?
Madaxweyne wadaadka dadku waa isku dubarid. Eeg, waxaan kuu sheegi, Xamse qof aan aqoon ma saqiir iyo kabiir. Xamse weligaa maaragtay nin qof qaawan oo ku haya maryaha la xirto? Jubbaland buu tegi waaye oo waa ninkii yiri saddexdii ka mid baan la baxayaa. Axmedow 20 sano joogo oo inta meesha la tegi waaye aan Imaaraadka jiifa asagoo xanuunsan oo meesha aan la tegi karin, ninka waxa ka qaban waayey Koonfur Galbeed oo malaayiin ah oo caalamka o dhan la shaqeynaya, ninka raba inuu soo juunjuumo, wallahi billahi waxaad salaamad kasii dhacaysaa in qariban baa tahay haddaad soo hortaada cunto meesha ka noqodhi.
Bal ka waran Sanbaloolshe in lasoo tarxiilay Lafta Gareen uu yidhi araggaagaa idhibaayo?
Sanbaloolshe maadna ogeyn hubkii laga soo tahriibiyey Etoobiya oo saddex afarta baabuur ahaa nabigaalka oo Mareexaan dhexda inta loo galay eberka laga dhigay, ninka dirahayay oo ku buufsanayd taargada nisa Soomaali ogeyn adinka maalintii dadka hor Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. War ninkaas oo ninka tuugga maaha oo dadka ku laayay Cabudwaq.
Hubka Mareexaanka uu qabsaday ee ay lahaayeen Habar Gidir iyo Xawaadlaha iyo Murursadaha Soomaan oo macnihi saamshuutarada u badnaa.
Markaad leedahay Xawaadle xanaaqeen, Xawaadle maxay ka xanaaqeen? Xawaadle inuu tuugay waa ogyihiin. Hubkii Soomaaliya fiiri yaa Soomaaliya. Adiga hadda aniga haddaan aadno magaalo hub kama soo gadan karno, waxaa dowladda baa soo gadan karto. Dowladda asaga baa loo xil saaray, asaga ogaa baa la yidhi. Bal dad baana ku dhammaaday hubkan, hadda weli waa la isku leynayaa hubka asaga ninka carada soo geliya. Haddaad tirahdo waa lasoo tarxiila, waaba sharaf. Xawaadle xumaanaya, Xawaadle mutugadu taageera haddii raba hay maqlaan soo ma ogid.
Hubkaasi laakiin Mursade iyo Habar Gidir iyo ma arkaysa Xawaadlaha shuraaka ku ahaa Mareexaanka uu qabsaday.
Hubka horta xoogiisa Xasan baa iskala fiiri. Keliya waxaa la dhihi lahaa Lafta Gareen wuu iska afgabaadsanaya markay u tagaan inuu yidhaahdo hubkii Soomaaliya aad soo geliseen cidna looma xiranin, cidna looma cinqaabin. Okay Xamsow, dadka yidhi xildhibaanadan ugu daadanaynaa godadka oo ma garanaysaa weerarka kusoo qaaday oo annaga nacaayahaya, maxaad ka qabatay? Waa adiga soo staqsanaya muqurbac baadiyaad.
Waaya.
Qofka wax waa loo sheegaya, laakiin wax loo sheegaya waa inay noqdaa wax daruuri ah oo isku aadan.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Sanbaloolshe Sanbaloolshe caqli xumadiisii in uu macnihii naagihii Hiraab la shiro, uu yidhaahdo Lafta Gareen anaa idin caawinaya, dila, sidaas yeela, hubaa idin siina, haddana Baydhabo uu aado, ka waran Lafta Gareenna?
Ya. Maya, horta Shambaloosh aad ka hadlayso, Shambaloosh Soomaalida kuma jiro. Shambaloosh Xawaadna uu gaba, waa nin qabiil googooyo caloosha ka jiran. Shambaloosh nin la sheegto meesha Shambaloosh iyo Fiqi iyo Alcadaale iyo madaxa ay fureen meesha maxaa loo geeyey? Waa nimankii dowladda Soomaaliya dubiye tuugta ah. Afkiisu ka lahaa Shambaloosh. Firi, dhegeysta adiga.
Laakiin Lafta Gareen wuuba soo jeestayba hadda. Waxay leeyihiin iyo odayaasha waxay leeyihiin hal askarina looma keeni karo, xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka aan isku darsanayna annaga waa inaan soo qorno, waxa naga joogo dhan waa in la daadiyaa, Roobo waa in la ridaa, Jaamac waa in la ridaa, saasay leeyihin odayaasha hadda, annagaa keensanayna.
War ka wada xaniyo badan yahay, qodob buuna ku taagan yahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi aniga ma keenin Etoobiya, carrar ma keenin, dowlad baana keentay. Okay, meel aan la jooginna ma lahan. Ani haddaan baxdhaan baxayaan, haddaan joogdhaan ma joogahayaan. Marka eebdarada waxaa weeye Sanbaloolshe markaan ku noqdo, war Sanbaloolshe maana ogeyn. Sanbaloolshe markii wareysanaya Cabdixaafid uu lahaa ninka maxaad u dhiibtay qalbi dhagax ahaa inuu lambarka ku damiyey, ninka meesha waxaa loo keenay inuu Soomaaliya kala googooyo. Afkiisa wuxuu ka yidhi iyadoo leer ku baxayo, jaamacadu dhisan tahay, raas Gaboon, raas Cabayr, raas Caseer leer ku shidan yahay, waxbarashada la marayo, gabdhuhu baabuurta wataan oo Soomaaliya aan u sarreyno, wixii burburiyey Soomaaliya annagaan ahayn buu yidhi. Haddana annaga rabna inaan Soomaaliya qabsano. Soomaaliya way qabsatay. Soomaaliya maanta waa ayagaa kala diray. Marka fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, Hawiye wuxuu maanta ku taagay lagu ku tagay waa Mayland. Wareega waa tagtay Jubbaland oo waa tagay Mareexaan oo waa tagay Majeerteen, Dhulbaantana duurka ku jirtaa. Waxa maanta keliya waxay la wada cabaarahayaan oo kitaabada la ordahayaan lugahay maanta ku taagan yihiin Hawiye. Mataqaanaa Ilaahay ballankii waa kii odayga xunka oo dhaban cadaan lahaa haddii xildhibaanadan Koonfur Galbeed tagaan meesha maxaan ka helaynaa? War adinka quality weyn baad leedihiin, meesha Daarood ka caroday oo lagu xumeeyaad yaad adinka yaad joogtaan, aadan mahiigaan iyo dad dameeraha idin joogo, laakiin waxaad ku abuusi kartaan xildhibaanadiina dad ku aarsan weydaan, maaqarad aarsanaysaan dowladda adinka gacanta ku hayo.
Laakiin ma moodaa hadda macnihii Mayland inay soo jeesteen hadda, Xamse iyagoo hor fadhiya inay dhaheen saaxiib hal askari oo Masarna looma keeni karo, Soomaaliyana ma arkaysa macnihii haddii ciidan la keenayo waa in annaga go'aanka wax ku leenahay.
Wixii jagada dowladda federaalkana matalana waa waxaan annaga soo qoranay besaan ogolnaa, inta kale waa in la daadiyaa. Robo waa in laga qaadaa, Aadan Madoobe waa in laga qaadaa, Jaamac inay dhahaan ka waran.
Indhay kor u qaadeen, waa saan dhihi lahaa, wayna yidhaahdeen, afkay kala baxeen. Waxaan kaa rabaa, waxaad tidhaahdaa Baraawo ciidamo deg deg ha la geeyo, kuwa Etoobiya iyo kuwa kale. Halkaasay rabaan inay doorasho ku qabtaan haddii Cabdicasiis fahmi waayaan. Waxay rabaan Maxamuud Si Aadan Garbaari dhahan doorasho ku qaba, Xamadu aan kugu dilnay. Sheekadaasi go'aankaasi gaaraan soo moogid.
Hadda laakiin Gedana ma arkaysa ugaaskii Mareexaanka waa kii hadda Xasan uu casuumay Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna, ma arkaysa uu isla sawiray bartaasi, macnihii in uu rabo in Macalin Weyne iyo reer Xasan xabadda ay ka bilaabato halkaasi, macnihii uu mushkulad ka keeno. Ma arkaysa, seed u aragtaa taas?
Ugaaskan waa expire, maaha ugaaska caadigaa, soo moogid, waa mid bombala oo meelaha ka muufaysta, moogta.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu macnihi expire keliya uu rabaa soomaan, sida caadada ah.
Hadde maya, Xasan asaga expire fiiri magaciisiyow, markii Lafta Garan lagu leeyahay Etoobiya loo shaqeynayaa, Xasan marka Kenya badda laga soo celinayay, soo kema Etoobiya Kenya la jiri, soo kema hawada xerar hawada furay, ma Xasan baa bad celinaya? Ilahay baa kugu dhaarsay.
Waay, seed u aragtaa marka Xamse Cabdi Barre soor iyo so iyo macnihii casho fiican cun, si fiicanna waa kuu sagootinaynaa, cirbaana laga soo tumay isagoo yaaban?
Xamse mayla waa waxa oobay dhibin.
Seediyaan idinla ahay xataa wuu yidhi, lagaa qori maayaa la yidhi niyow.
Fiiri, waxaan maqlay nin baa yidhi xawaalo ah, wuxuu yidhi marka meesha ay tageen Mayland ay tageen Sabalolshe iyo Xamse iyo wuxuu yidhi, waa la yidhi, waryaa, Xamse wuxuu kasoo jeedaa kelinka shanaad, kelinka lixaad waxaa kasoo jeeda Sambalolshe, anna waxaan ahay kelinka toddobaad baan maxaad sheegayna soo ma warkaas waa la yidhi ka war laadahay.
Maantaan sheegay ba daayan sheegay, xaqiiq waay, kaftankay ah.
Waaba la kala tagaba, waa sheekada waa dib baan kaga soo biiray, waan ka maqlay. Waxaa samaysaa galabtaan soo markaad soo gashay soo qabee, war badan baan ku hayaa oon kasoo koobiyey ayagoo dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa u mahadsan yahay. Walaalayaal, marka war yaanan idinku daalinin, meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Usha maanta Soomaaliya Digil aw Mirifla haya, madaxweyne Lafta Gareen baa haya. Aan kala calaf qaadno ama ha la daadiyay dheheen Digil iyo Mirifle. Digil aw Mirifle waxay dhaheen wax allaaliya waxaa bannaan ka soo qorateen oo dowladda federaalka ah keensateen, Robow ma annagaa idin keennay? Waa maya. Jaamac ma annagaa idin keensannay? Maya. Aadan Madoobe ma annagaa macna idin keennay? Maya. Sow idinku bannaankaas kama soo qabsanin? Haa. Dowladda wax ma isku darsannay? Haa. Horta marka ugu horraysaa waxaan annaga keensanin daadiya, kuwo cusubaan keensanaynaa oo annaga statekan u shaqaynaya. Annagu waxay yidhaahdeen macnihii jikooyinka Hawiye shaah kuma karkarino, kama adeegno, macnihii ee cuntada uma dhiidhiibno, ma tirtirno, ma masaxnay dheheen, ee waa naloo adeegaa, shaaha naloo shubaa, waa naloo shaqeeya haddaan nahay Digil aw Mirifle. Saasay dheheen odayaasha. Macnihii macaa madaxweynaha, annaga jikada macnihii qof idinku jiraa nagama dhalanay dheheen, qof idinka jika idinku jira nagama dhalanin, annagaa naloo shaqeeya, annagaa naloo adeegaa. Taasna waa isku darsanay, tanna annagaa iskale. Tan masiirkeeda waxba idinkama quseeyo, walaa military, walaa siyaasad, walaa dhaqaale. Haddaan doorasho qabsanayno, haddaynan qabsan, shaqamaba kulidiin, kaanama Puntland aan la mid nahay. Tan dhexa aan iska warraysanaynaa, tan dhexe soomaan. Haa, waxaan idin keensanay noo qora, wixii ma arkayse macnihii aynan keensanin oo idinku bannaanka a ka soo qabsateenna daadiya. Ciidan aan keenayo, ciidan aanan ogeyn ma arki karno annaga. Haddaa keensataanna deegaankeena ma soo dhaafi karo. Hadduu soo dhaafo Xamaraa busteeda kacaysaa, Xamaraa isku burbursanaynaa annagana, macnihii kuwo kaloo shisheeyaan soo kaxaysanaynaa. Horta ma arkayse Mayland xisaabteeda meeshaasay joogtaa. Hadda aan kula hadlayo marka Hawiye badan baa waxay sheeganayaan Mayland, Digil aw Mirifland banahayba hadday leeyihin. Horena waa kugu sheegay, aakhirka way soo sheegan doonaan aan ku dhahay, aakhirka way soo sheegan doonaan. Hadday taagantaa now, idaacadaha ka heli kartaa hadda hadda hadda. I ogow boos celis awalba idinkaan idin ahayn. Hey, waa la kala fiigay, Hawiyii wuu kala cararay. Dal jiraa dabada u qabatay, meel xun bay dhigeen. Nin dambe oo Hawiyana teendhadaas, Sheekh Shariifkana macnihii jagooyin kale inuu heluu raadinaya bes. Meeshaan in Daarood ama Digil aw Mirifle ay qabsadaan ayuu ku dadaalaya. Hadhowdiina ma arkaysa inuuna nabad galo, wixiisi inay u furnaadaan, isaga macnihii ula shaqaysto. This is what's going on. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye marka nool waxaa ka jira Daljir oo Habar Gidira, oo iyaduna hankeedu uu yahay Hawiye kasta oo dhan in la gumaado, from Hobyo, Ma arkaysa macnihii Kismaayo inay iyagu gacanta ku dhigaan khayraadka adduunka, ay u seexaan, qalinka ay u qabtaan, Rooble iyo ay keenaan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, Soomaaliya. Marka meeshaas waa lagu kala adkaaday. Maryo dhiigle ma kala furannaa, saaxiibayaal? Ma kala calaf qaadanaa mise shuruuddeenaad fulinaysaan? Dowladnimada waa qaybsanaynaa. Annaga dadka aan keensanay baa noo qoraysaan statekeenna ama qabiilkeenna Digil aw Mirifle. Marka Mayland wejiyo badan, wejiyo kala duwan bay u ciyaaraysaa. In one way senataradii ciyaaraya, in one way xildhibaanadii, in one way Lafta Gareen, in one way saraakiishii federaalka, in one way saraakiishii iyo ciidankii Daraawiishta, in the other way, ma arkaysa macnihii waxaa ciyaaraya malaaqyadii. Intabana silsilad la isku xiray oo is og waay, hal ujeeddo leh, isdhaaf ma leh, meel laga gala buundo ma leh, dhan walba way xiran tahay, dhan walba waa lasoo xiray. Lafta Gareen hadduu yidhi annaga waxaan waa inaan qorno, malaaqyadiina saasay dheheen, waa inaa waxay noqon ciidamadii la tashkiilin maagay, annaga idin lama kulma inay dheheen. Oo soo federaalka ma tihiin qaybta lixdamaaday? Maya, ka mid ma nihin, madaxweynehena waa Lafta Gareen. Maanta war kale ma jire, damaashaad waay. Nafta nafta ay tiri gabadhii Jabuutiyaanka heestay, labadii isjamatee damaashaad ciyaar iyo daawanayna ubax wacaa. Alxamdulilah aan leena, Allah yow adaa ku mahadsan guushaasi ina gaarsiiyey annagoo nool. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka hadlo, aan sheego nin geesi ah u dhashay Digil aw Mirifle oo 24-ka saacadood difaaci jiray qadiyadda Mayland. Ninkaasi ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Wuxuu taageeray Lafta Gareen iyo dareenka shacabka xildhibaanada. Ninkaasi codadkiisi waxbaan kaa maqashiin doonaa. Ninkaasi haddii la dilo waxaa ka mas-uul ah Hawiyaa ka mas-uul ah. Waa loo haystaa, kumanaanan macnihi u qabanaynaa. Walaal baa qad ku jira oo u dhashay beesha Mursade, ugaaska qurba joogta ah. Ugaas, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ugaas. Maxaa ku dari lahayd? Sambaloolshe waa lasoo tarxiilay maanta.
Maasha Allah, macalinow, waxaa waaye aniga waxaan taageersanahay dowladda Koonfur Galbeed, aan taageersanahay sidii ay mataqaanaa dadkan Hawiyaha isku sheegay oo mataqaanaa isku keenkeenka ah sida ay iskaga celisay aan taageersanahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay Hawiyaan nahay, magac Hawiye Mursado keliyaa ku hadli karo, curada ma ku hadli karaan, beentood waaye. Digil iyo Milifle waa walaalo Soomaaliyeed, waa walaalo muwaadiniina, Etoobiyaanna ma taageersano. Waxa waaye waa la cadaaweeyey, waa la dhibaateeyey. Marka ninkii haddaa adigu Masar keensato oo rabto inaad Masar ku imaado, ayagana mataqaanaa se iskaga kaa dhici karaan, iskaga kaa dhicinayaan. Marka Xasan Sheekh xaa iskaga kay dhacee hoo wadaa, cid ka aqbaleena ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dowladda Mayland iyo dadka Digil iyo Milifle inay xuduudooda mataqaanaa adkeystaan, ee siinka dheer imaadaan, garab iyo gaashaan aana unahay haddii aan nahay beesha Mursaday.
Waay, ma arkaysa ugaas, macnihii haddii su-aal aan ku weydiiyo ka Mursada ahaan, hotel Dayax ayaad kiraysateen, $1500 ayaad bixiseen. Waxaad doonayseen idinkoo 70 oday ah in aad taageertaan go'aanka macnihii Digil aw Mirifle in la dulmiyey, laga gardaran yahay, dadkaasna Etoobiyaan aanay ahayn, macnihii laga khaldan yahay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, waa idin soo weerartay oo macnihii buudka idinla dulmartay. Maxaad ka leedahay macnihii why?
Macalin, waa dowladda, waxaan dowlad maahan. Buudkana hadda cid la kormari karta ma lahan. Sida amniga aan ayaantii u adkeysanay baa hadda amnigan loo adkeeyey. Wax cabsiyan ha ka qabin. Koonfur Galbeed iyo dowlad dadkaas walaalahan la dhibaateeyey, garab iyo kaashaan aana u nahay. Haddii weer lagu qaadaana garab istaagaynaa, afarna waa ku taageeraynaa, idina waa ku taageeraynaa. Wax allaala waxay nooga baxdaana waa la siinaa, insha Allahu tacaala. Mursadana waa isla qabaa. Waxaan dowlad maahan. Madaxweynihii isku sheegaya madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay, madaxna Daarood ma rabiyo, Dir ma rabiyo, intaasba madaxweyne uma ahiyuu yiri, Hiraabaan u ahay. Hadda Hiraabkii oo inta kasii tago wuxuu sii maraa mataqaana Cali Gaaf, ma fahanti?
Si fiican.
Marka nin Cali Gaafa amba nin Hiraaba Soomaali uma tali karo. Mayland waxaa lagu haystaa dhulkeeda nimcada, dhulka oo Ilaahay siiyey barwaaqada, nimcadaasaa la arkay. Dad dhagax ka yimid aan rabaan mataqaanaa inay dhulka soo degaan, ay dhulka xoog ku qabsadaan.
Cid ka aqbalayna ma jirto. Annaga haddii aan mataqaanaa Digil Mirifle taageerano, walaalahan waaye, dad Digilaah nahay. Saacaddan ka bilaabato weligiina waa ahaan jirnay. Haddii gadaal loo akriya xataa Mursada hooyadii Digil ahayd, ma fahanti?
Waay, haddii marka macnihii Hiraab weerar ay ku soo qaadaan Digil aw Mirifle, adinku macnihi dhexdhexaad miyaa ka noqonaysaan mise waa soo raacaysaan Hawiyaha kale?
Maya, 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 maya. Aniga Hawiye walaalow wax badanaa nagula siray. Hawiye Mursada hadda indhaha waa kala qaaday. Digil iyo Miliflaan la safana annaga. Haddii maal hadday xog naqato, waa hadday baashu sii xumaa, Digil iyo Mirifle aniga la safaynaa. Laakiin Hawiye ha ka yaabin inaan usoo raacno Digil iyo Mirifle, ma dhacayso taas. Nabadoonnadu way qabaan, saraakiishu way qabaan, shacabku way qabaan, saqiir iyo kibir Mursado waa qabaa in mataqaanaa Digil Mirifle haddaan wax lagu tarayn in faraha laga qaado oo juuq mataqaanaa Hawiye loo raacin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay macnihi nabadoonka macnihii beesha Mursade oo qurbaha ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Warkan waa recording shanta qaaradood. Walaalayaal, beesha Mursade shacabkooda, waxgaradkooda waxay leeyihiin annagu haddaan Digil aw Mirifle wax la taraynin, in aanan Hawiye kale hadday duulaan ku soo qaadaan aynan u soo raacin ayaanu ballan qaadaynaa. Warkan war dowla waraaqu ku yaallaa, idaacaddanna waa ka dhagaysateen, cajaladdan duubta meel dhigta. Berri kasaa dambe haddii la yidhahdo halakala calaf qaato, Hawiye ay dagaal ku soo qaadaan Digil aw Mirifle, Hiraab macnihii baadan lehe, hadhowdii ma arkayse Mursade inuusan macnihii ku jirin inuu sii sheegtay. Ogaada, Digil iyo Miriflow, Mursadana ammaan siiya. Qodobkaas isaga waan caddaynaynaa. Xawaadlana meeshaan way ka caddeeyeen, waxay dhaheen annagu kuma jirno. Waayahay, waxaa qadka ku jira Daraawiishta Mayland.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Daraawiish, soo dhowaada.
Aadanow, ayaamahan howlo shaqaan ku maqnaay, baadiyaan ugu jirtay. Ninyahow, waxaan ku sheegaa wiil oo waxaa naga maqan oo la yidhaahdo Salaad Cusmaan Uumiyaa naga maqan oo lagu qabsaday ceelashka biyaha, oo hadda meenaha uu maqan yahay bil iyo kala koos uu naga maqan yahay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad noo gaarsiisid laamaha amniga ee Koonfur Galbeed, inaad noo gaarsiisid walaalow, taasaan kaa codsanaya.
Wiilkaasi bal faahfaahi sheekadiisoo kooban. Macnihii magaciisu waa sheegtay, ma shacabuu ahaa, ma askariu ahaa, macnihii da'diisu waa imisa, qaabkee loo qabsaday, yaa ku dhegay, maxaad og tahay? Sheeg, inta ka sheeg, aan ku dhegaysanay.
Wiilka shacab waaye oo wuxuu ka shaqeeyaa harqaanu tulaa. Wuu xanuunsaday, wuxuu aaday Muqdisho, aaday ceelasha biyaha lagu degsaday. Ilaa ay hadda raqdiisa iyo naf iyo geeri midna laguma hayo, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Wiilkii laba bil iyo kala goosu naga maqan yahay. Nimanaa soo sheegay, waxay dhaheen lacag la siiya, annagaa soo deynayna. Ilaa ay hadda markii telefoon loo diran, telefoonkood way dansadeen. Alaa taxaal, meel aanan ka raadin male. Ayaamaan hawladaasaan ku maqnayn. Niyo, waxaan codsanayaa inaad naga gaarsiisid maaragtay oo ceelasha biyaha meel aanan ka raadin male, ilaa xabsiyaalka kulli waa tagnay.
Waay.
Raqdiisa meel lagu sheega xataa lama hayo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, wiilkaasi degmada Wallaweyn uu ka yimaada miyaa, Xamar u socday?
Degmada Wallaweyn ka yimaaday. Waxaa la yidhahdaa Salaad Cusmaan Cali oo Salaad Cusmaan Cuumiyaa la lahaa. Wiilkaasaa naga maqan, meel aanan ka raadinin male.
Waayahay, maalintay ahayd ama taariikhday ahayd marka macnihii lala degaayey? Xaggee lagula degay? Ma checkpointi dowladda leedahay, stateka, ma kan federaalka, ma arkayse, ma isbaaro kale oo Al-Shabaab? Macnihii sheeg.
Checkpointi laguma qabanin. Waxaa waaye wuu xanuunsanaay, habeen wuxuu baryay ceelasha biyaha, meeshaa laga kaxaystay.
Waay, ceelasha biyaha marka ma qoyskiisaa degan mise qaraabada? Macnihii suu u beryay ma
Qaraabaa degan, ehelaa degan.
Ha, ehelka. Marka meesha ilaan ceelasha biyaha waa la ururiyaa, dhalinyarada maalin kasta qoraxda la isugu geeyaa, waa la iibsadaa. Maalin Ilaahay keena naftaa loo keenay, waa ognahay taas dhibaatada Damuljadiid ay ku hayaan dhalinyarada. Marka macnihii marka yaa kaxaystay marka?
Niyaho, waxaa waaye kuwa oo maaragtay sirdoonka oo isku sheegaya oo maaragtay kuwa federaalka ayaa qabsaday. Ilaa iyo hadda meel laguma sheega, ilaa iyo hadda xabsiyaalka kullina waa laga raadiyey, waa laga waayey.
Marka lacagna siiyay leeyihiin soomaan?
Kolley haddii lacag ay sheegan lahaa, xataa lacagaa la siin lahay. Nimanaa dhahay annagaa soo fardaaminayna oo muqallis ahaane, ilaa iyo hadda teleefoonkooda waa dansadeen ayagana.
Waaye, marka sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Libiya qofka muqalis looga muqalisayo oo kale in la afduubto, lacag la weydiisto oo la cadaabo oo la garaaco, waxaasay bilaabeen miya?
Wallahi niyo saasay u muuqataa. Waxaa waaye wiilkaasaa murugtiisana haysaa, saaxiibow.
Waaya, idaacadda hadda way furan tahay, waa lagu maqlayaa. Ma arkayse macnihii goormee idinkugu war dambaysay ama dadka muqalisiinta goormeed la hadasheen? Sheeg maalinta.
Dadka muqalisiinta dhowr hadda 12 beri laga jooga ayaa maarata teleefonkooda noogu dambeeyey. Teleefoonadooda waa dirsadeen hadda.
Waaya, marka ma arkayse macnihii Hormuud ma la wacay oo ma la yidhi lambaradaana na soo wacay, noo baara?
Niyo dadka oo arrimahaas oo la xiriiray ani ilama socodsiinin. Intii maaragtay ay teleefonkaas hadday ii sheegi lahayn, Hormuudaan la xiriiri lahayn, nambarkaasaa lacag naga qaataan dhihi lahay. Iima sheegin nambarkiina hadda micnaha oday oo islaan oo wiilka eedidiisa haysa meelahaas le laga dabageli karaa hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga way maqleen ummadda Soomaaliyeed. Wiilkaasi maqan jaan iyo cirib meeshuu dhigay qofkii ka warqabow, saraakiil iyo shacab waa in loo kacaa. Waxaa weeye afduub baa bilowday. Ma arkayse dowladdii waxay noqotay, ma arkayse muqallisiintii Libiya joogay oo kale, magafe ayay noqotay dowladdii Soomaaliya oo macnihii ammaanka iyo dowladnimada laga sugaayey. Marka sidaasi awgeed sheekadaasi aad iyo aad bay u xun tahay. Ma arkayse taasna waxa ay ka jeeban tahay markaasi dee Sambaloolshe iyo saaxiibadiisa ay ka jeeban tahay, iyagana waa lagu bilaabi doonaa haddii ma arkayse macnihii wixii ay dhaheen ama ay u dhaarteen in ammaanka dadka ay sugaayaan hadday ka soo bixi kari waayaan oo afduub ay bilaabaan. Waay, qodobkaas isagaa aad iyo aad baan u fahmnay. Ma arkayse macnihi war baan sii wadi doonaa. Wiil Digil iyo Miriflaa in loo hanjabay baa noo soo socda. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Sambaloolshe waa laga soo tarxiilay Baydhabo, ceebtaasaana dhacday. Cod sir ah ayaa macnihii uu duubay, isagoo duubaaya ayaa Lafta Gareen loo gudbiyey. Dheereeyaa Lafta Gareen sirdoonkiisu.
War macallina, waan ku salaamay. Arrintaas waa arrin fiican. Ninkan fitnada ee ordayey dee waxa weeye doqonnimadiisa sirdoonba maaha. Anigu kan horaan u sheego, waxaan ku yidhi sirtiisu bannaankay taallaa. Ninkani sirdoon ma ahane, waa sirdaadiye. Sirdaadiye weeye, wixii sirtiisa dhan u daadiyaa. Marka markuu ninuu ku socdo, markuu maaragtay koox kale oo isaga taageersan dhexdooda uga hanjabayo, waxa weeye sharcigii sirdoonku bannaanka iyo xataa inuu hadlo ma ahayn, inuu hadlo ma ahayn, inuu waxba yidhaahdo ma ahayn. Meeshaad u socota lagama hadlo ilaa ciidankan uu la hadlayo uu taga maahane. Waa nin fashilo. Taas waa taas. Adnana waxaan rabaa, saaxiibo, waxyar sharaxaad noogu celi bal nimankan Daljir la yidhaahdo. Maanta waxaa tidhi Abgaal waa laga takhaluso, waa marxuum oo maaragtay Xasanna waan lagu shaqaysto. Anigu xaqiiqiyan waxaan isweydiin jiray sababta Xasan Sheekh uu nin ogaadeen ra'iisul wasaare uga dhigtay, waayo traditionally ama sida caadadu ahaan jirtay Abgaal iyo Majeerteen baa wada shaqayn jiray.
Ogaadeen iyo Habar Gidir waay aa isleh.
Macnaha Ogaadeen iyo Habar Gidir baa wada shaqayn jiray, Abgaal iyo Majeerteenna waa wada shaqayn jireen. Marka waxaan isweydiin jiray waxa sababtani waxa caqliga tahay. Soomaalidu waxay tiraa, ma ogtahay, marka wax laguu sheegaad wax garataa. Keligee baa isla haljiro oran jiray, niyo see ku dhacdaa meeshan waxbaa jira.
Horta casharka maanta aan dhiibayna ma cuslaa mise ma cuslayn?
Casharkaas anigu PhD baan ku bixin lahaa haddii koorso lagu bixinaya tahay. Wax caadiya ma ahayn, waa deep political analysis buu maanta ahaa. Si wuxuu ahaa qaadaa dhig siyaasadeed oo aad u qoto dheer. Ma garat warkayga? Waxa kuwan sheegtaa political science inay PhD ku haystaan maanta niyo xafiiskaaga ka shaqayn lahayn marka run kuu sheego wallahi. Kolka bal saaxiibu sharaxaadaas yaad nagu celin doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma aragtay, waayo nimankii Abgaal waa marxuum. Waxaa kaloo tiri ha arkina odayaashan maaragtay microfonka iska soo fadhiisanaya shaqaalaha maaragtay, dee odayaashan waa ceeb. Marka bal arrintaa nooga waran saaxiib, wax kaloo su'aal haddayna jirin waan ka bixi.
Waay, ma waxaad jeceshahay livekan hadda aan ku jiro in aan sharaxaadda ku celiyo si degan mise mar kale? See jeceshahay? Codsigaaga waa fulina.
May, liveka noogu celi, liveka loogu celi 15 daqiiqo. Isxulufaysigana meeshuu ka yimid nimanka Habargidir sida Xasan ay u inqilaabeen. Waan ka baxay saaxiib, salaamu calaykum.
Bes, casharkaasi waan ku celin doonaa insha Allah. Shamse ayaan soo qabanayaa. Sayid Cabdiraxmaanow, aqoon-yahanow, codsigaaka waa yeelnay adoo matalaya aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo shacabka. Waxaan ku celin doonaa casharka adag ee saaka aan dhiibnay oo jaamacadda u dhigma Daljir iyo Damuljadiid. Casharkaasi waa ku noqon doonaa, laakiin Shamso ayaan marka hore, Shamsadeenna gabadhaasi waaba iska jeclaadayba inay meeshaan ka hadasho, waa iska soo qabanaynaa, ha iska hadasho. Markaas kadib Shamsadeenna hadda nala joogta, casharka waa ku celin doonaa hadhowdii. Qalin iyo buuq qaata. Shamsadeenna soo dhawow.
Waa dhowahay, Macalin Aadan. Horta marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa ku xantay oo waxaan dhahay gabadhaasi Shamsadeennaa la yidhahdaa, inay iska hadasho waa jecelahayaan dhahay. Ha iska hadasho, waa soo qabanaynaa. Soo dhowow.
Maya, barnaamijkan aniga maalin kasta waa kula maalin kasta waa ka qayb qaadanaa ani.
Maasha Allah, soo dhowow. Hadde Sambaloolshe oo u dhashay Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadlihiini waa Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadlihiini Baydhabo waa laga soo tarxiilay. Lafta Gareen wuu ka soo tarxiilay, waxaana tarxiilkan keenay in Xamar intuusan ka bixin nimankii naagihii Hiraab uu la shiray, cod sira laga duubay isagoo dhahay Lafta Gareen hubaan idin siinaa, soo dila, ku duula. Codkiyaa laga hormariyey. Marka Lafta Gareen isagoo u buuxsan ayuuba tegeyba. Xalayna waxaa lagu yidhi nin shir iskaba dhaafe, araggaagaa idhibaaye, subaxii iga tag. Seed u aragtaa marka tarxiilkaasi?
Wallaahi war farxad laha ii sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi. Macalin Aadanow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Lafta Gareenna Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaas ninka Hiiraan kala gaabiyey waaye, waa qaa'in. Waxaan ku dhahay dadka adduunka waxaa ugu daran, mataqaanaa, Macalin Aadow, qofka cadowga kaa dheer waad iska ilaalin kartaa, laakiin cadowga adi walaalnimo kula sheeganaya iskama ilaalin kartid. Ninkaa ninkii markay Hiiraan isku toostay argagixisada lala diriraayay, waxaan ku dhahay dadka dhabarka ka jibiyey waa ay soo dirsadeen. Wuxuu leeyahay walaalaa idila ahay, anaa idigu hebel eh, anaa heer Qansax idigu eh. Jifadiisa u adeegsanaya. Markaasay waxay u qabaan inuu run sheegaayo. Waa sida hadda Itoobiyaanka oo dadka loogu shabadaynayo, laleeyahay Amxaaraa tihiin laleeyahay camal. Ninkaan marka xalay waxaan is iri markaan arkayoo oo diyaaradda ay kasoo degteenoo oo ra-iisul wasaare marxuumka iyo isa salaamayeen Lafta Garan asoo daba taagan markaan arkay, war waxaa yidhi ninka xaa ka qaldan? Ma wuxuu ku qalday inuu Hiiraan loo socdo? Meesha waxaan dhahay Mayland waaye. Ninka waa soo khaldanyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Miila waxaana maqlay in shirka banaanka looga saaro xalay markii la shiraayay.
Banaankaa loo saaray, qolaa lagu xiray.
Ha, hadda waxaa la yidhi cawada marxuumka waa joogaa, sheekadii way dhaaraatay, cashirka waa adag yahay, cawada martiqaadaa loo suubinaa, birna diyaaraddaa lasoo saaraha la yidhi.
Casharka wuu dhammaaday, laakiin cawada sooraa la siinaa, caanana waa loogu daraa, si fiicanna waa loo soo sagootinaa, subaxiina waa lasoo diraa.
Waa lasoo diraa, waa dhamaatay. Marka Macalin Aadanow, saaka wallaahi waa kula bilowdaan kula dhammaystay, laakiin waqti ma hayninoo meelaan u cararaayay ee waa rabay inaan ka qayb qaato, laakiin casharkaa adkaayo dheeraayo, waxa waaye adaaba ku dheeraatabo. Hadallo waxa sheegaysay oo macquul ah dadka ay fahamsanayn, sababtoo dadkan ma ogo in dalkaanayti Daljir iyo Damujadiid iyo la kala baxay, oo dalkan daaha gadaashiisa dad ay ka maamulooyaan, kuwaas maamulayana shisheeye sii maamulooyo. Ma fahamtaa? Dadka waxay leeyihin hebelaa isdagaalsan inta waaye.
No, no, no.
Wax ma fahamsano.
No, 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 no.
Etoobiyaan ha la saaro. Sheekada waa ka weyn tahay.
Waxaasi waa been, ciyaarta meel kale ay ka socotaa.
Ma fahantay? Haas, wallaahi saa u sheegtay inaan kula fahansanahay, laakiin dadka ma fahansano. Maantay dad daacad ahaay oo shalay dad fiican ahaay, waxaaba u malaynaa dadka dad waxaaba jiraba oo hayiraac ahoo oo yacni lagu awrkacsan karo. Sidii ma xasuusataa madaxweyne Farmaajo lagu riday camal barabagaankii? Waxaa la dhahay bal Etoobiyaan calooshii Soomaaliya kuugu jiro oo diyaaradihiisii imaanayaan oo qaadkoodii imaanayo oo Soomaaliya Somaliland joogo oo Puntland xiriir ay la leeyihiin oo Mayland joogo oo Gado joogo oo calooshaadii ku jiro, waxaad leedahay waa la dagaalaa, aniga ciidamo awood lahaan haystaa. Hay, ciidamadii awood lahay adaa baabi'isay oo eber ka dhigtay, walaa saraakiil walaa ciidamadii dhan, Gorgor iyo waxaan ku dhahay kuwii la dhahay Danam iyo waxaan ku dhahay Harimacad waa baabi'iyeen, hal mayna reebin. Marka maanta xaad ciidanka ugu faanaya? Waaba tirtirtay ciidankiiye.
Aad iyo aad.
Lagu ya madax banaanida cirka iyo dhulka aan difaacayna lagu ya. Ayagii shisheeyaha soo adeegsanaya waaday oo qarannimo diiday oo soomaalinimo diiday oo wanaag diiday oo ummadii laba laba iskugu diray. Bal Ilaaha kugu dhaariye, baahane Raable baahane iska dhaafe, yaa wax ku aaminayo? Ninkii oo xaniinyaha Uhuru Kenyatta saraaxayay oo intuu baxay eelaboorka intuu istaagdha walaalahayna Imaaraadka oo maalin Jimca oo khudbo la dukanaayo, waana caawisee noogu soo dara. Wallahi markii la yidhi nin baahani gof ma ahan, taasoo kale waaye waxyaabo laga yaxyaxsoo laga yaqyaqsoodo ninkii ku dhaqmaayey.
Oo Soomaalinimada maanta meeshay taalla geeyey Xasan Shiiqaa ku shaqaysanayay. Marka way isla shaqaystaan.
Marka
Waana ku dhegaysanayay saakay.
Nin xaniya nin salaaxay madaxweyne ma noo noqon kara annaga?
Ma noo noqon karo, xataa xilka ugu yar, xataa in war guddoomiye degme xataa in laga dhiga ninkaas ma istaahilo. Waaba dhaadhaan waaye, dhaadhaan doqon waa, mataqaanaa doqon waa iska qol. Ani markaa arka arigiisa waa kula laboodaa, wallaahi bilaahi. Waxaan dhan oo shisheeyaha ku, wallaahi Lafta Gareenaan ku dabeecad ahay oo oon isku niyanahay oo isku fikrad aan nahay, soo u dhaqmaayo. Markii uu yiri dadka dabaalo Lafta Gareen maanta hadda cadow ku wadayiinay la dirirayaan. War Lafta Gareen Soomaalinimuu badbaadinooyaa. Ninkii yiri run waaye, adiga xildhibaankaaga markaad soo dooranaysid waa inuu adiga wax kuu qabtaa, ma ahana inuu jiko islaameed ka shaqeeyo, ma ahan. Ninkan hadda TikTok la leeyahay, wasiir TikTok oo Cabdiqaadir la leeyahay, saa sheegta waa cid walba waa ka awood badan yahay. Midda kale waxaan kuu sheegaa, haddii la dhaho ciidanka militariga la dhaho, waxa wala ciidanka xoogga dalka la dhaho, haddii ninkan daacadu, ani Xasan Sheekh madaxweyne maba ii ahanbo, mana u aaminsaniba, qaa'in shisheeye u shaqeeya waa. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, markii taliye la dhaho ciidanka madaxweynaha ah, yacni taliyaha ciidanka iyo kan oo ganacsadaha ah oo asagana ku xigo ciidanka xukumo, ninkan wasiirka ah aqoon male, wax male, argagixisow ahay. Hadda hadduu mikrofoonka qabto, ummadii wadaniyiinta aheedow caynaa 24-ka saac, cabsiyaa ku jirta maahano. Wallahi Lafta Gareen ninkaaseti markuu diiday waa asiibaan ku dhahay, kaas qaa'inka ah oo bismillah Imaaraadka inuu tagay wax walba saxiixuu ku duugaa.
Aad aad iyo aad. Macalka Shamsoy, ma arkayse macnihii ugu dambayntii, macnihii hadda Xamse iyo saaxiibadiisu way soo jabeen, maxaa ku dari lahayd ugu dambayntii?
Ani waxaan ku dari lahay sii jabadha ee soo gabagabaydha ee diyaaradda soo saardha ee soo tarxiildha Lafta Gareen hore usoo gabagabaydha. Axsan waa lagu sugay, hana arkaan maamul goboleedyada maamulka ugu quruxda badan leh, ugu dalxiiska fiican, abni meesha ay ka jirto, sidaad aragti loo soo dhaweeyey, awluga dheere loo soo dhaweeyey. Horta ha aragyo nasab inay yihiin reer Mayland. Dadkii asaga ehelkiisay daarooda isku nahay uu dhahayena waa kuwaasaa diideenoo la yiri cag ma soo dhigaysid Puntland. Laakiin Axmed Madoobe waa laba qaa'iniinoo isku argagixiso waayo, shisheeyay u wada shaqeeyaanoo wuu u tegiyey, sababto asaa soo dirsaday ma ahno. Marka Lafta Gareen si fiican oo u casuumay, u soo dhaweeyey, birina hore ha u gebagabeeyo. Lafta Gareenna waa maqlay hadda saaka waa ku dhegaysanaya inuu damaanad qaad weydiistay, inuu dad asaga u shaqaynayo ninkaan ninkii lagu bedeli lahaaye aw TikTok iyo kan oo wasiirka ganacsiga ah. Ani ninkaas maba aqoonin ba, ani aqoon umalayn. Shabeellada Hoose ma kusoo jeedaa?
TikTok waa Mayland. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga. Cashar aan ku celin doonaa, casharkaanu waa naktiin.